Dhilada ku qabta ee daa hoostiisa kuugu jirta, aabbahay ay iga sheekeen inuu nolol ahaa iyo inuu maskiin ahaa. Kan daa hoostiisa kuugu jiraa ku qaba, ilaa waxaa ku qaba ina Cawaale, Maxamed Cawaale hedhe hedha baa ku qabo, naagtiisa tahay beedeeyo la qabo. Kan ku qaba weydii aabbaha iyo faraxnimo.
Waxaan ku yidhi nabadiidow, khasiisiin baa dad ku sheegta. Anu khasiis waxaan u aqaanaa islaanta garaca leh, garaacda dhalaysa khasiis u aqaana. Adoo hooyo ceeble ku dhashay dadka lama caayo. Talabaadna markay shiri weydaad qadaadiici weydo, aniga walash baa i dhalay. Odayga Jabuuti iska daaya Dirabe, odaygii Ciisaha u taajirsadaabaa i dhalay. Aniga odayga Ciisaha Diraba u taajirsadaabaa i dhalay. Iska daa aniga, ilmaha ilmahayga ilmihiisa waxay cunaan buu maanta iiga tagay. Aniguna waa shaqaystaa, wadkayguna way shaqeeyaan. Fiideo haddaad u baahantahay waan kuu soo duubi gaariga aniga carruurtaydu wadano. Dadka Ingiriiska joogana way og yihiin. Laakiin qadaadiicii guradaysee go'a saafiilka lagu dhigayo hooyadaabay ahayd ee 300 ee furan, 200 ee furan saafiilka ka guradaysay hooyadaa. Anu cay malihi. Jabuutina way ogtahay, magaalada Dirawada waa loogu ogyahay, Ingiriiskana waa layga ogyahay. Ismahaan Walash inaan ahaan ceebka saliil ahay waa layga ogyahay. Ani se waxaad garatay maaha ina dhilooy aday dhila furuuq dhashay ay ku dhashay, ay hooyadaha furuuqda dhalaysay oo go'a saafiilka 200 iyo qadaadiicda ay ka guranaysay hooyadaha qadaadiicda ay saafiilka iyaad maanta timarkay qadaadiicda dadka soo wacdaa kuma soo wicine. Tii aad keentay mafaraqad sidaaday ahayd. Odaygaad sheegtay iyaan aqaanaanu oday Dirabe laga yaqaano weeyaan, iminkana ubadkiisu ay joogaan. Odaygaad sheegtay markaan arkaan koolmi ku idhi saninanta wal aabbaheed doodaysaan ugu sheego oon dadkeygaan aqaana odaygay sheegatay. Ee adigase ciil mamaasan baa ku haya, ciil Cabdalla Gadiidaa ku haya, ciil Bahfulabaa ku haysa. Ka Cabdalla Gadiida ninkii ku diiday cishada waxaa tii Cigaalkaa la jafaa wada buursugu jafaabaa tiri. Cigaal dema Cabdoogii ku aabbaha hooyadaa ka dhaartaad ku nacdaa Cigaal. Bahfulooda gabadheeda ku tiri adu farax ma guursanaya Maraykanka deganeed iyo reegeelada aad ku nacdaa. So waxaad garatay maaha. Baafuulaba xalaashay guursatay, hadda furuuqda ma guursato. Toobigadan cayda farataga saca toobi hooyihi aabbaa dhaloo farax maaha. Ayda Ismaaciil guursatay. Aday hooyadaa cay leedaha dumarka caydaa. Waar hooyadaaba magaalada Jabuuti masaca mise weesha loorada la kala qaadanaya walaashaa iyo hooyada oo ceebaysan. Laakiin haddaad faraha ila gasho Facebook damba waad ka bixi. Iminkada coronavirus baa la kaxday, fast baad u soo socday magaaladiina. Iminkada maalinta saa diyaaradaha lagu furo waan kula joogaa December haddaanan dhimanin oo gabadhaydaan u soo socday walaashay dhashay. Laakiin ceeboolow adigu adiga hay abtiriso ina wada shitiri maxaa la yidhaahdaa? Waxaan leenahay anakuba khasiisi baa tiri soo maaha. Samatar Jaama khasiis maaha. Soo waxaad garatay maaha. Gabadhanaad iyada sheegaysa khasiiska aad ku sheegaysana khasiisad maaha. Su-aadna khasiisad maaha. Khasiisku waa hooyada iyo adiga. Adigaa naagahana caaya, hooyadaana khasiisnimo iyo galacnimo kugu dhashay. Anu waxaan ahaa hooyaday naagti daasada niidooga ah hooyadaa siinaysaada markay xaafadda ku hor oydo Cabdoo, xaafadda Cabdoo markay ku hor oydo Cabdooda waa markhaati, lula dagaaya waa markhaati. Hooday tii hooyadaa hoo caanaha siisa oo shanta ku boorsada uga soo bixinaysay ahayd. Ay markay ku hor oydo xaafadii ka dhaaratay bilaa abaal iyo hogidaafada. Talabaadna waxaa kuyi wadan hore maraa joogtaa, maraa joogtaa. Waa diyayaga baad iska qaadid intaad ummadda ku mashquulaysid aad halkaa fadhidaad ku sadaqadaysanaysa. Qof baa bukee lacagkeeda lacag laadaaday ku haysaa gaajo iyo sadaqad magaca mamaasaday Jabuuti jooga kolbadaasadiido oo hooyadaa ku dawarsan tegaysa kowdhe. Laakiin diyaadeega maad iska qaadid ood aabbahaa raadsatid intaad ummadda mashquul ku tahay. Anaa kuu soo diray, horena waa kuugu sheegay, anaa kuu soo diray Cabdoo diyaadeegiisa. Diyaadeega maad iska qaadid, waa diyaadeega maad iska qaadid. Kalaad sheeganaysa kole anu ina adeerkaya, kole anu abtiga yahay, uu hooyaday maabti ay yihiine. Adeega iska qaad, ummadda ha ku mashquulin oo aabbahaa doodo, aabbaha doodo. 30 jir baa tahay bilaa aabbaa.
Ood isku kaayana jiri. Anakuma maase haddaan nahay, anaku Cabdala Gadiid haddaan nahay, anaku ree Cigaalow xaal qaata, Cigaalow xaal qaata. Cishada waa ka naagaha caaya Samatar Jaamac baa la yidhaahdaa. Aabihiina waa la yaqaanaa, hooyadiina waa la yaqaanaa, sharaftuu leeyahayna waa la ogyahay. Qofka cagihiisa xaalkoogana aad gaareen bad faraha la gashaa. Ee annaka hanagu wareegin aabbaa iyo Cabdalla Gadiidka 4-ta sacabka ku haysan maane. Aabbahaa doono oo diyaadeega iska qaad. Kii Cabdo anaa kuula diyaaray. Maraykan baa joogtahay, diyaadeega iska qaad. Maanta wadda horumaraa joogtahay. Dhilada ku qabta ee daa hoostiisa kuugu jirta, aabbahay ay iga sheekeen inuu nolol ahaa iyo inuu maskiin ahaa. Kan daa hoostiisa kuugu jiraa ku qaba, ilaa waxaa ku qaba ina Cawaale, Maxamed Cawaale hedhe hedhe baa ku qabo, naagtiisa tahay beedeeyo la qabo. Kan ku qaba weydii. Aabbaha iyo farxnimo iyo beedanimaa isku darsatee, qasiis.